Marka waa maalinta aan yeelanay oo nala asteeyey oo aan yeelanay calaamadan si official ah. Laakiin 60 sano ka bacdi ama 59 sano ka bacdi, xaqiiqa ahaantii kuma samaynayno political assessment ama qiimaan kuma samaynayno. Ilmaha dhashay 20kii sano u dambaysa waa garan karaa wixii dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan sameeyo very quickly, si deg deg ah. Waxaan rabaa 150kii sano, 150 sannadood oo taariikhda Soomaalida ka mid ah ayaa waxaan rabaa inaan si deg dega ku maro. Waktiguna waa gaaban yaho, waa garan karaa, waa loo fadhiyaa. 120 sannadood oo afar min 30 ah waa soo dhaafnay. Haddana waxaana hortaalla 30ka kaleoo soo socota ayaa waxaan sii samaynaa, waa sii akrinaynaa, waxaan sii firin doonaa 30ka sanoo soo socota waxa ay tahay dalkan iyo dadkan iyo diintooda in loo qabto. Okay, 30kii hore waxay ahayd waa 1900 markay ahayd taariikhdu ahayd ilaa 1900 iyo taqriiban iyo 30kii, 1930kii ilaa 1960kii, 1960kii ilaa 1990kii, 1990kii iyo caawa 2020ka. Intaasi waa afar marxaladood oo marxaladiiba ay tahay 30 sannadood. Marxaladda soo socoto 2020ka ilaa 2050kana waxay noqon doontaa iyadana 30 sanoo kale ayay noqon doontaa. Marka waxaan korkan ka maraynaa wixii dhacay. Macallinku hadduu hadlayo in la hadla ma jecla, macallin hadlayo in la hadla ma jecla. Ee macallinku ama iska fadhiista ama hal dhegeysto. Weliba ilmaha yararkaa wixii dhacay 120 sano oo lasoo dhaafay ayaan rabnaa wixii dhacay inaan idin soo gaabino. Hadda 10 daqiiqa kusoo gaabino. 30ka sanoo soo socdana wixii aad qaba laheedan waxaan rabaa inaan idiin sheego. Inaan noolaan doono in kale Alla og, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ay tahay inaad qabatiin 30ka sanoo soo socda, the coming 30 years. 1900 iyo ilaa 1930kii, 30kaas sano Soomaaliya waxaa ka jiray waa markii gumaysiga uu imaanayay. Dadka Soomaaliyeed markii gumaysigaasi uu yimaado, meel kasta oy joogaan dagaallo oo waxay la galeen ku dhisnay diintay la galeen. Dagaalkii diin, xilligii dagaalkii diimaha oo u dhexeeya Soomaaliya iyo quwadihii ajnabiga oo imaanaya. Marko dagaal diimaa ka jiray, Cadale dagaal diinaa ka jiray, Warshiiq dagaal diinaa ka jiray, Wardheer dagaal diinaa ka jiray, Burco dagaal diimeedaa ka jiray, Berbere dagaal diimeedaa ka jiray, Jigjiga dagaal diimeedaa ka jiray. Oo macnaha waxaa dagaalamayay adduunyada cusub ee markaas samaysmaysay, xoogagii soo baxay iyo dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay ku dagaalamayeen dagaal oo waxa dadka kicinaya ama lagu loo isticmaalayo instrumentiga oo ahay dagaalkii diimaha. Dagaalkaas diimaha waa galnay, dad badanaa nooga dhintay, waana ku guul daraysanay, sababtoo ah kuma aanan gelin qaab strategic ah. Marka 1900 ilaa 1930kii dagaaladii aan galnay waa ku guul daraysanay, dagaal oo diimayna ahay oo jihaad iyo macnahaasay lahay. 1930kii ilaa 1960kii markii lasoo gaarana waxaan galnay dagaalkii nationalismka. Waxaan sameynay turn over, waa iska bedelnay manhajkii, waa bedelnay, nationalism iyo Soomaalinimaan qaadanay, Islaamkii iyo arrimahaas dibaan isaga dhignay. Halgankaasi waa socday, kufku fara badan waa lahay oo waxaan kusoo biiraynay bulshada caalamkaan la soo qabsanaynay oo ku dhisneed nidaamka mataqaanaa Western nation state system. Si kastaba ahaato, inkastoo gobonimada aan qaadanay ay tahay product ama wax ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunyada oo aysan ahayn dagaal sida aan isu sheegno awowayaashayna halgan ay sameeyeen iyo gobonimo aan soo dhacsanna ma ah, taas annagaa isugu sheekayna. Xaqiiqi ahaantii dunida markii lagu dagaalamay ayaa xoogii waaweynaa dunida ku dagaalamayay marka ay kala adkaadeen ayaa kuwii adkaaday waxay ku qasbeen kuwii wax gumaysanaya dadka in la siiyo gobonimo. Sidaasaan gobonimada ku helnay. Laakiin dhibaato ma laha haddaan camirano dhoon dhahno gobonimadeena annagaa soo dhacsana haddaan dhahno, dhibaato ma laha. Waxaa la soo gaarayaa 1960kii, 1960kii ilaa 1990kii waa marxaladii nationhoodka, waa marxaladii calanka Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed la dhahay wax maamula. Si kastaba ha ahaatee, madaxdii Soomaaliyeed ee xilka loo dhiibay ayaguna arrinkii ayaga ahaa kuma guulaysan, oo wixii loo dhiibay 1990kii ayagoo faramiran ayay qaxooti ku noqdeen shanta qaaradood, oo dadkii ay godka ku rideen baybay qaxootiga uga sii hormareen, qaxootigiina ku dhinteen. Haddaad ugu ducaynaysaan qabuurahooda iyo haddaad habaaraysaan, howl adinka idin taallo.
Waxaa la soo galay 1990-kii ilaa 2020-ka oo hadda aan joogno, hal sano ay ka dhiman tahay. Ayaduna waa 30 sannadood, waa 30-ka sano oo jahawareerka oo waxaan ku jirnaa waxa la dhaho vicious circle aan ku jirnaa, howl aan dhammaanayn. Fuusta dabada ka duleesha ayaan biyo ku daldalaynaa, fuustadaasina inay buuxsanto lagama yaabo, laannu wax oo vision ah oo aragti ah oo la isweydiinayo oo la leeyahay, war taariikhdaasaan soo marnay, dagaal diinaan galnay, waa ku khasaarnay, mid nationalism aan galnay, wixii ka soo baxaba Allah nagu anficee, wax buuxa kama helin, laakiin haafaan ku helnay, dowladnimaa nala siiyey, dowladnimadii waa duntay, 30 sano waa isku dhex yaacsan tahay, waxay ku dhammaatay kala wareeg. War maxaa qaldan laysma weydiin weli. Marka kala wareeg kuma sii jiri karnee. Waxaan u baahanaa markaan si aan uga baxno kala wareegga, si aan uga baxno, waxaan caawa ka arrinsanaynaa 30-ka sano ee soo socda. Waxaan u sheegaa madaxweynaha soo socda mustaqbalka, Mudane Cabdiraxmaan, hadduu madaxweyne noqdo jidka u maraya, haddii aad ku guulaysato xilka Soomaaliya, mudane, waxaa lagaa rabaa adigoo ka faa'iidaysanaya khibradda iyo dhibaatada Soomaaliya ay soo martay in ay ku sugayso in Soomaaliya ay marto jidka soo socda. Kow, Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo qabto dib u heshiisiin. Lambar 2, Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed hubka in laga dhigo. Namber 3, Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in la tiriyo. Namber 4, Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo qabto doorasho xalaal ah. Namber 5, Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo dhiso dowlad u adeegta dalka iyo diinta dadka. See loo dhisayaa ama see loo qabanayaa? Waxaa uga horreysa oo la rabaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin leh laba lugood: lugta siyaasiyiinta iyo lugta ama tubta bulshada. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in loo sameeyo dib u heshiisiin ay ku gaaraan political agreement oo ah dalkaanu mustaqbalka siyaasadiisa, political structurekiisa, constitutional foundationkiisa, dalkaani sida uu noqonayo, sida loo dhisaayo, nooca uu noqonayo, dowladda uu noqonayo oo cad ayaa la rabaa in la sameeyo. Arrinkaas waxaa ku hoos jira dadka Soomaaliyeed, society-ga waa in la heshiisiiyo oo ay dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay kala tabanayaan in meesha laga saaro, si quluubtooda mar labaad leesugu kooleeyo oo leesugu qabto, oo dhibaatadii ka dhacday ama dhibaatadii ay abuureen nimankii talada iyo mataqaanaa tigaadda Soomaaliyeed lagu aaminay ee marin habaabiye ee dadka Soomaaliya hubka isugu dhiibay, dhibaatadii ka dhalatay waa in dadka Soomaaliyeed quluubtooda laga dhaqo oo dadka Soomaaliyeed mar labaad touch up laysku sameeyo, quluubtooda iyo dareenkooda iyo dadnimadooda iyo ummadooda iyo diintooda waa in loo midayo. Markay intaasi dhacdo oo siyaasiyiintu ay ku heshiiyaan dowladda aan suubinayno noocay noqonayso, oo dadka Soomaaliyeed wixii dhex maray quluubtooda laga saaro, waxaan u gudbaynaa tilaabta labaad oo ah dadka Soomaaliyeed hubka in laga qaado. Sababtu waxay tahay shacbi hubaysan dowlad looma samayn karo. Dowladdu waa inay ka xoog badan tahay shacbiga. Mar suurtagalna ma aha in beelo hubaysan oo taangiyaal iyo beebayaal heesta in dowlad loo suubiyo, waa min almustaxiil. Dowladnimadana calaamadaheeda waxaa ka mid a inay ayado keligeed ay leedahay monopoly of violence. Xoog waxaa isticmaali kara oo keli ah stateka. Therefore should be disarmed. Soomaaliya mataqaanaa ee militant waa in dadka hubka laga dhigaa, laakiin waa inay dhiibaan si tadawuc ah. Of course qaar waa diidi doonaan. Sababtaas waxay qasab u tahay in la sameeyo waa in la dhisaa national army, ciidamo qaran waa in la dhisaa. Ciidamo beeleed ma shaqaynayaan, qaranna ma dhisaayaan. Haddii kale waxaan ku jiraynaa jahwareer. Dadka waa heshiisiinay, hadday xoola ka kala maqneen waa loo kala celiyey, madaxdu waa ku heshiisay dowladdu say noqonayso, dadka hubka waa laga qaaday. Numberka saddexaad, dadka waa in la tiriyo Soomaaliyeed. The only way oo 4.5 looga bixi karo, ama reer Qurac hadday isu yimaadaan waa milyan, reer Qansaxoo diriskoodana sitaya qaada. Laakiin haddaad reer Qansax u tagto, waxay ku leeyihin annagaa milyoona, reer Qurac sitaya qaaday ku dhahay. Suurtagal ma.
Si dadka Soomaaliyeed loo tiriyo, waa in la tiriyaa. Sababtu waxay tahay, arrinkaas waxaa ku jira distribution of power and wealth. Waxaa dadka fududaanaya in loo qaybiyo awoodda iyo xoolaha. Degmo kasta inta ku nool haddii la og yahay, dadkaas ku nool in la eg kuraas la egay yeelanayaan, developmentna waxay yeelanayaan in la egay yeelanayaan oo saas oo kaleeta ah. Haddii degmada ee Qardho ay ku nooshahay 20,000 oo kursiga lagu soo gelaya 5,000 oo cod, Qardho waxay yeelanaysaa afar cod. Haddii laakiin degmada Cadale ay ku nooshahay 10,000, waxay yeelanaysaa laba kursi ay yeelanaysaa, laba xildhibaanay yeelanaysaa. Sidaasi si lamida, marka national budgetka la approve garaynayo, Qardho waxay helaysaa labalaabka ama two by times two intay hesho degmada Cadale. Sababtu wax kale maaha, baahida ay leedahay Qardho ayaa waxay ka badan tahay baahida ay Cadale leedahay. Walcagsu bilcagsi. Sidaasoo kaleeto, haddii Qardho ay noqoto 10,000, Cadalana ay noqoto 20,000-ne, inta ay Qardho hor u qaadatay u qaadanaysaa. That's the only way oo dadka Soomaaliya loo qeybi karo. Okay, haddii sidaas ay dhacdo, marka dadku markaas waa inay u gudbaan political parties, xisbiyo. Markaas dalka Soomaaliya waxaa ka abuurmaya laba arrimood oo muhiima: political class and political agenda. Xisbiyada hadday yimaadeen, waxay keenayaan political class, dad isku same mind ah, isku aragti ah, isku philosophy ah, oo isla raadsada siyaasadda iyo powerka, xoolahana, maxaan ku rahdaa, isheeg, agenda siyaasadeedna leh, oo maadaama ay doorasho ku sugayso, reer hebel iyo reer qurac qansax waa dhammaadeen. Waa inaad dadka usoo gudbisaa waxaad u qabanaysid. Dadkuna waxay u baahan yihiin cunto, nabadgelyo, guri, jid, biyo iyo general service, iyo waxay u baahan yihiin prestige. Marka xisbiyadu waxay ku tartami doonaan ayagoo political class ah oo political elite ah inay dadka usoo gudbiyaan waxqabad isay wax u qabanayaan. Kan kaleeto marka inta waxay tahay, intaas haddii la qabto oo political parties la sameeyo, waa in la qabtaa free and fair election, doorasho nadiif ah oo dadku ay xor yihiin, oo oday dhaqameed u baahneen, oon laaluush u baahneen, oon qurun iyo iska daba wareega hadda lagu haayo iyo sub state elementska oo ah anti state elements waaye. Oday dhaqameed waa enemy of the state. Oday dhaqameed waa enemy of the state, waa cadowga qaranka oday dhaqameed. Sababta waxaa la rabaa qaranka iyo dadka iskale waxaa la rabaa inay isku xirmaan. The only way oo looga bixi karana waa free and fair election oo oday dhaqameed jeebka aan lacag loo gelinin. Okay, dowladdaasu marka waxay dhalaysaa, marka dowlad haddii la sameeyo free and fair election, waxaa ka dhalanaya dowladaa ka dhalanaysa oo ah accountable ama accountability dowladda, dowlad wax la weydii karo oo lala xisaabtami karo. Taasaa waxay keenaysaa markaas waxaa la dhaho at the end oo waxaa la raadinaya ah political ma taqaannaa contract, markaas heshiis siyaasadeed. Markaas ayay Soomaaliya waxay noqonaysaa dowlad. How to do that one? Hadda waxaa soo socota doorashaa soo socota, 4 sano, 4 sano soo socota. Dowladda dhalanaysa waxaa laga rabaa inay ka shaqayso dib u heshiisiin, ayna wax kale ka shaqeyn. Waa 2025-ka. Ta ku xigta waxaa laga rabaa inay ka shaqayso hubka dhigista, waa ilaa 2030-ka. Ta ku xigta waxaa laga rabaa inay ka shaqayso dadka inay tiriso, waa 2035-ta. Ta ku xigta waxaa laga rabaa inay ka shaqayso, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay abuurto xisbiyadii iyo ma taqaannaa wixii oo dadku ay political party inay samaystaan. Already waxaan joognaa 40, 2045 waxaa laga shaqaynayaa doorasho saxa. 2050-ka markaas waxaad yeelan doontaan dowlad dalka iyo diintu adeegta. Ma idinku dheer tahay? Hadday idinku dheertahay marka waad soo gaabin kartaan, laakiin waxay u baahan tahay Soomaalinimo iyo aragti dheeri ah iyo dadaal. Oo hadda waa la socotiin, wax kasta adduunyadu waa la dedejiyey. Sida loo soo gaabiyo masaafada socodka waa loo soo gaabi karaa masaafada siyaasadda, laakiin waxay u baahan tahay karti rag iyo dumar isku duuba oo ka shaqay u baahan tahay. Maybe laba laba waa loo qaban karaa meesha aan hal ka dhigin, oo termka soo socda waa la qaban karaa dib u heshiisiin iyo hubka dhigis. Ka ku xigana waa la qaban karaa dadkoo la tiriyo iyo xisbiyo la doorto. Ka ku xigana dowlad fiican ay dhisanaysiin, what's actually 20 years old, 20 years waa markaas.